Gabiley waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Gabiley iyo maareeyaha cusub ee wakaalada loo soo magacaabay.
Maanta waxaynu joognaa xil wareejin. Kolley ka sheekayn mayna baan malaynayaa oo ka reer Gabiley ahaanta waynu ka dharagsanahay halkay wakaaladda ugu jirto bulshada Gabiley. Biyuhu waa shayga ugu qaalisan dunida marka laga tago oxygeenta. Waa shayga labaad ee oxygeenta soo raacay neefta hawada aynu qaadano. Muhiimadda ay u leedahay bulshada, gaar ahaan xilligan aynu joogno, Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha barnaamijkeega ama mas-uuliyadda koowaad ee qaranka u haysa ayaa ah in qof kasta oo reer Somaliland ay helo biyo ku filan oo nadiifa, isla markaana qiimaha la siinaya uu yahay qiimaha uu awoodo. Wasaaraddu qaadatay in hadba dhiig cusub lagu shubo waa sunnaha dowladnimada. Waan soo dhaweynaynaa maareeyaha cusub, Master Maxamuud. Waan uga mahadnaqaynaa Sacad Xasan intii uu joogay wakaaladda iyo sida sharafta leh uu qaranka ugu soo shaqeeyey kolley.
Maanta waxaan joognaa xafladdii kala wareejinta labada maareeye, maareeyihii hore wakaaladda Sacad Xasan Gadiid iyo maareeyaha cusub Maxamuud Yuusuf. Waan maareeyihii horena waan sagootinayaa waxqabadkii uu qabtay iyo intii uu wakaaladda uu joogayba aad baan sagootinayaa. Maareeyaha cusubna waan la shaqeyn doonaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo wakaaladda culayska ugu badana markii hore haystay shaqaalaha ahaa. Isagu markii uu yimiday wasaaradda naga joojiyey, oo dhibaatada markii hore wakaaladda haystay waxay intuu qof walba wasaaradda tago ladhaa noo qor wakaaladda ciddaa noogu dar. Wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee wakaaladda culaysyadii xagga shaqaalaha haystay naga dulqaaday, naga joojiya. Shaqaalihii joogay ee aan shaqaynayna wixii aan loo baahnayna yidhi meesha ka saara. Aad iyo aad baan wasiirkana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo wasiirka mar labaad ugu mahadnaqayaa warqaddii digreetada ahayd ee uu soo saaray laamaha dowladdu inay bixiyaan biilka biyaha inay iska bixiyaan, oo aanay wasiiradii hore joogay aanay hawshaasina ugu dhiiranin. Aad baan wasiirka mar labaad isagana u mahadnaqayaa. Maareeyaha cusubna waan la shaqayn doonaa. Meel halkaa ay maanta taagantahay iyo meel ka badanba insha Allah waan gaadhsiin doonaa. Wasalaamu calaykum raxmat.
Maanta waxaan u joognaa xalfad xil wareejina oo ah xalfad la wareejinayo biyihii. Biyuhuna uu yahay shayga ay nolosha bini aadamku ay ku xidhan tahay, la-aantoodna aanay noloshu suurtogelayn. Oo beri Gaari iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Gabilay xuskii biyaha lagu xusayey oo tixyaru soo qaatay wax ka mid ahayd: biyo sow naftu maaha, badidoodu shuf maaha, la-aantoodu bes maaha. Hadday bataanna wayna laynayaan, hadday yaraadaanna aynu biyo weynana dee waynu baaba'ayna. U mahadnaqaynaa Sacad oo ah maareeyihii hore wakaaladda biyaha Gabiley, unu leenahay wakhtigii wanaagsanaa eed joogtay iyo xilkii aad ka gudatay waad ku mahadsan tahay, adigoo la soo kulmay marxalado adag oo ay wakaaladda biyaha Gabiley ku jirtay, xilligii aad haysayna ay marxaladahaasi sii jireen oo sii joogeen. Dhibtii baa dee intaasoo dhagaha hayey. Markaa maanta Cabdimaalle Maxamuud hor maroodi dhagaha uu hayey Sacad unbaa laguu dhiibeeyey. Ha lagugu ducayno in Ilaahay kugu asturo hawshaan aan gal.
Marka maanta madasha tan aynuu fadhinay xilka wareejinaya Sacad, sunnaha dowladnimada iska noocaas ahoo inaad shaqo timaado ood xil la wareegto iyo in xil lagaa bedelaa labaduba waa iska sunnaha dowladnimada weeyi. Maxamuudna isna waan soo dhaweynaya, walaalkay Maxamuud, maareeyaha cusub ee maanta halkan madashan aynuu fadhino xil wareejintiisa, oo halkan hadalka ka dhacaya intiisa badani ay maanta isaga ku soconayso. Inaad institution dowladeed maamusho oo weliba dhaqaale ka soo baxo waa hawl adag.
Waxaan dardaarayaa labadan mas-uul ee xilka la wareegayo. Runtii aan 30 sano muddaanu intaasoo dhan aanu isnaqaanaya. Waxaan sabootiyayaa runtii Sacad oo isagu muddo gaaban xilka hayay. Maxamuudna waan soo dhaweynaya, Ilaahay nagu asturo. Waxaan dhammaanteen ku dardaaraya cid kastoo stakeholders oo ka qayb kule wada shaqayn lale wakaaladdu inay runtii u hagar baxdo Ilaahayna.
Sacad Xasan iyo Maxamuud Maxamed, waxaan leeyahay Maxamuud le waan u ducaynanayo, waxaanana kusoo dhawo waa gobolkaagii. Sacadna waan uga mahad celinaa intii muddadii uu soo shaqaynayay. Kolley si guudun baan uga hadlayaayo dee wakaalad.
Maxamuudna Sacad waan sii sabootiyeynaa kolley halkii uu soo gaadhsiiyey. Waxaanan isagu ducaynaa in Ilahay meel fiican halkaa uga sii wado. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Maxamuud Maxamed Yuusuf hawshan wakaaladda biyaha ee taallaa gobolka Gabiley.
Weliba degmadii ugu ballaarnayd gobolka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley Cabdiraxmaan Nuur Abakor baa dhameeyey oo intii aan odhan lahaa bay yidhi, oo xildhibaanada nala dareenka ah ee xafiiskayga igu soo booqda buu runtii ka mid ahaa, oonan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee ay golaha deegaanku galaan oo ay biyahan kusoo hadal qaadeen, oona golihii deegaanka ugu horreeyey biyaha soo hadal qaada. Anna intaasaan ku faani doonaayo intaan xilka hayay golihii deegaanka ugu horreeyey ee biyaha soo hadal qaada. Sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, kolley waa la gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Adeerkayna waan u ducaynaya, waan kusoo dhaweynayaa inaan kaalo adeerkahay. Mid un baan u sheegaya, waxaan leeyahay adeero, wakaalad dhisan oo ayaa la ii dhiibay shaqaysaa, dadkuna ay ka cabaan oo magaaladu ay biyo cabto, oo magaaladu biyo laada lama odhan karo. Khayrna waan ku rajaynaya insha Allah, adiguna inaad intaa iyo in ka badan aad sii qaban doonto waan ku rajaynayaa. Intaasaan kulle.
Kolley waynu ka warqabnaa baahida biyuhu waxa ay tahay, oo de waa shaygii ugu horreeyey ee adduunyada la-aantood aan la noolaan karin. Waa de dhammaanteen intan joogta waxaynu nahay reer Gabiley, oo baahida ugu badan ee had iyo jeer soo noqnoqota, isbeddelkeega maareeyaasha la isku bedelaya ay badan yihiin. Halkaa waxaa ka muuqata kolley inay wasaaradda caqabad jirto oo meesha caqabadi taallo. Caqabadaa taalla waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan noqdo kii ciriqeega helaa ay waxna u furfurmaan kana shaqaysiiya. Iguna duceedeed waa saacatulijaaba inuu Ilaahaygu.
Waxaynu joognaa xil wareejintii wakaaladda biyaha, aynu u kala wareejina labada maareeye. Waxaan filayaa kolley dee maareeyihii hore intii uu soo shaqeeyey waan uga mahadnaqaynaa iyo wixii wanaagsanaya u qabsoomay. Maareeyaha cusubna oo aan isleeyahay kolley waa nin soo shaqeeyeyoo arrimahan weliba barayfitka ee ka soo shaqeeyey, waxaan isleeyahay wax badan baa uga baxsan oo intan aanu xilka la wareeginba iskamuu fadhiine, waa shaqaynayayoo runtii waxaan ka yar fekerayay markii muddadaa bal iyadoo wakaaladda markii horeba ay biyuhu, haddana waxaan war intaa bilaayo ma lasii biyo waayaa? Waxaan isleeyahay lama biyo waayine, waa la iskaashaday oo qoladii hore iyo isaguba